Baaritaan dheer kadib waxaan gacanta ku dhignay sheekooyinka WhatsApp-ka ku dhex maray nimankii afduubtay Xafsa Luqmaan iyo ehelkeeda. Sheekadan sidan u jeedaan waxay codsanayeen in bangiga loo geliyo lacag dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Lacagta markii la isku fahmi waayey, waxay codsadeen in la siiyo kaarka bangiga Xafso, waana la siiyey. Waxay isla markiiba bilaabeen inay lacagaha la baxaan. Qoyskii Xafso oo cabsi aad ah gashay ayaa markiiba ku orday bangiga, xirayna bangiga Xafso. Haddaba aan kusoo laabanno qaabkii Xafso loo afduubtay. Iyada oo maqrib tukatay ayaa laba nin oo Kenyaan ah usoo galeen, cunaha iyo afkana qabteen una geliyeen dhalada cabitaanka, taasoo jarjartay faruuryaheeda. Saacado kadib Xafse ayaa la keenay gurigan aad u jeedaan oo ku yaala xaafadda Kayole. Halkan ayay ahayd halkii looga soo duubay muuqaalka baraha bulshada ku faafay. Markii lacagihii la isku fahmi waayey ayna laamaha ammaanka bilaabeen baaritaano, ayay nimankii afduubtay Xafso gurigii iskaga guureen oogana tageen Xafso oo keliya, halkaasoo gaajo iyo rafaad ugu nooleyd. Maanta ayay ilmo yaryar oo ku ciyaaraya guriga arkeen warqad yar oo ay soo qortay Xafso, kuna qorneyd nambarkeeda taleefanka. Ilmihii ayaa u yeeray waalidiintooda, kuwaasoo iyana usii yeeray laamaha ammaanka.
Madax furasho. Afduubayaashu waxay sheegteen lacag 5 milyan ah in la siiyo oo madax furasho ah. Haddaad maqli jirteen waxa weeye magafa waxa weye wax afduubay, ama waxa weye markabaa waxa weye badweynta Hindiya lagu haystaa oo madax furasho loo haystaa. Maanta waxaa ay ka shidan tahay ama dhibaatadu ka taagan tahay ummaddii Soomaaliyeed oo badhna la laynayo, badh waxa weeye meedadkooda meelaha lagu tuurayo, oo rag iyo dumarba isugu jira, ha u badnaadeen dumarkee. Xafsa Maxamed Luqmaan, 23 jir ah, waxaa afduubay niman gaageystara ah oo tuugo ah oo madax furasho u haystay. Cadadka lacageed ay sheegteen waa 5 milyan. Reerkii Xafsa, Xafse ehelkeeda waxay ka codsadeen lacag 5 milyan ah oo lacagta Kenya ah, 5 milyan oo shilinka Kenya ah, dollar ahaanna u dhiganta muxuu ahaayey lacag 50,000 oo dollara bay ka codsadeen. Reerkii waxa weeye oo waxa weeye lacagtaasi xamili waayey ama awoodi waayey. Kadib waxa weeye nimankii markay arkeen inaan lacag loo soo wadin, waxay qaateen oo ay qaateen kaadhkii bangiga ee Xafsa, waxayna bilaabeen waxa weeye Xafsa lacagteeda inay waxa weeye siyarsiyar ula baxaan. Kadib reerkii ayaa ka war helay muxuu ahaaye accountkii Xafsa in lacagtii waxa nimanka ay kala baxayaan maalin kasta. Xafsa reerkeedii bangigii bay tageen, waxayna xidheen accountkii Xafsa. Accountkii Xafsa Maxamed Luqmaan bay xidheen. Intaa kadib Xafsa waxaa afduubay niman tuuga ah, waxayna ku haysteen xaafadda loo yaqaana Kayoley. Kayoley xaafad layidhaha oo Nairobi ku taalla ayay ku haysteen, oo ah meel tuugadu ku badan tahay, wixii la waayana laga helo. Sida aan dadka ka maqlay oo la ii sheegay, waa meel waxa weye tuugo badan, halkaasay ku haysteen Xafsa. Haddaan waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso Xafsa guriga lagu hayay, bal hal mar ila daawada. Waad aragteen baan filayaa. Xafso nimankaasi waxay ku hayeen guri ka kooban laba qol iyo fadhi ama two bedroom guri ah ayay ku hayeen. Gurigaasi goormay kadhaysteen? Taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Xafsa intay aysan afduubin ka hor, Xafse intaysan afduubin 2 isbuuc ka hor ayay guriga kadhaysteen oo usii kidhaysnaa ayuu usii kidhaysnaa. Xafse markay afduubeenna meeshii bay geeyeen. Xafse marka qaabkee loo afduubay? Xafsa waxaa laga afduubay meel masaajida oo suuqa ay joogtay u dhoweyd oo mawlaca ayaa laga afduubay. Markay waxa weeye gabadhii waxa weye garbaduubeenna, waxay afka u geliyeen dhalada Coca-Colada. Waa dhalada afka ka jijibisay ee bishimaheeda dildilaacisyaad aragtaan, waa nabarkii waxaweye dhalada ay u geysatay Coca-Colada afka ay u geliyeen. Markay afduubeen guriga oo 2 isbuuc ka hor ay kidhaysteenna ay ku xidheen, waxay geliyeen haan, haambiyood gudahood bay geliyeen. Haamahan waxa weeye caanka ka ee Kenya laga dhaansadeed aragtaan ee sawirkooda aan idin tusayo ayay gudaheeda ku xidheen. Xafsa halkaasay ku xidhnayd. Xafso halkaas ayay ku xidhnayd. Haddaan waxa weeye kasii aan sii soconno, waxa weeye reerkii waxa weeye Xafsa iyo waxa weye nimanka waxa weeye afduubayaasha dood dheer baa dhex martay oo ay leeyihiin ama waan dilaynaa ama gabadhiina waxa weeye lacagtaa 5ta milyana ku furta. Soomaaliya waad ogtihiin, Xafse hooyadeed oo waxa weye ooyeysa oo hadlaysa oo miidiyaha la hadlaysa aad arkayseen, oo leh gabadheeda waxbarashana way ku jirtay, jaamacad bay ii dhiganaysay, muxuu ahaaye, wayna shaqaysanaysay. Murugada maamada ka muuqata waa arkayseen. Dadku waa reer tabareed. Maanta $50,000 qoys Soomaaliyeed oo heli kara aad buu u yaryahay, waa naadir, in yaroo fara ku tirisa heli karta. Marka Xafsa halkaasaa lagu hayay oo lagu jirdilay. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha isjireen, ha isjireen. Haddaad maqli jirteen waxa weeye magafa waxa weye Libiya dad ku haysta ama baddaa waxa weeye markab lagu haystaa, maanta waxay ka taagan tahay gabdhihii Soomaaliyeed bay ka taagan tahay oo waxa weeye lacag loo afduubanayaa. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isjiraan oo ay is ilaaliyaan. Tuugaduna intaa kuma eka, waa waxaa ciidamada ammaanka. Xafsa waxa weeye kadib waxa weeye markay meeshii ay kaga tageen, hal nin bay kaga tageen, waa ninkii waxa weye sawirkiisa uu meesha ka muuqdo, ninkaa tuugaabay kaga tageen oo gaadhka ka hayay. Kadib meeshii waxaa timid caruur waxa weeye guriga isagaa meeshii uu ku yaalay deris lahayd, ilaan meeshu meel cidlaayoo buur dhaladeeda ama haar dhaladeeda nimanku gabadha maysan geyn, xaafad caadi oo degan oo la degan yahay bay ku dhexayeen, laakiin aan ahayn xaafadaha caadiga aan naqaano oo xaafad tuuga ah bay ku dhexaysteen. Caruur marka meesha ku ciyaaraysay baa waxay arkeen waraaq ay ku qoran tahay ma Xafsaa soo tuurtay, miyagaa meesha soo dhigay gabadhii? Waxa weeye ciwaankeeda iyo magaceeda saddexan, Facebookgeeda iyo waxeedoo dhan uu ku qoran yahay. Nasiib wanaag caruurtii waxa weye warqadii waxay u geeyeen dadkii waalidka ama dadkii waaweynaayay eriyada ka dhawaabay u geeyeen. Dadkii waalidkaana waxay raadiyeen oo waceen laamihii ammaanka ee booliska, saldhigga Kayooley bay tageen oo waraaqdii ay geeyeen. Halkiiba waxa weye askartii oo warkii qabta ay askartii waxa weye kasoo gurmatay, Xafsana waxa weye lagu soo badbaadiyey. Marka Xafsa muxuu ahay arrinkeedu waa sidaas, way jir dilan tahay. Waxa weye wax lagu sameeyeyna annagu ilaa hadda ma garan karna, laakiin in la jir dilay baan xaqiijin karaa. Waxyaabo kaloo waxa weye jirdilka kasii daranna in loo geysto waa suuragal. Marka waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, qaar ahaan gaar ahaan waxa weye Nairobi, inay is ilaaliyaan. Gabdhow isjira. Haddaay maraan waddada marayaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeye muxuu ahaay si fiican u labisan oo cabaayad madow qabta oo khamaar cad qabta oo nin madow oo xoog badan oo mooto wata rabta inay fuusho. Saa waxaan ku idhi, anoon si degan wax ugu sheegin, si maad ahaan iyo si wax u sheeg baan ula hadlay. Waxaan ku idhi, "Hayaay, alla ku afduubayey." Gabadhi waxa weye sidii bay kaga carartay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is uruuriya, faajignaada, habeen iyo maalinba haddaad baxaysaan walaaladiin iyo waalidiintiin iyo waxa weeye dadka aad taqaanaan la socdo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye har iyo habeen mootooyinka saaran, mootooyinka ha ka fogaadeen. War gabdhow is ilaaliya, hilib bisil baa tihiin. 24 saac Nairobi waxaan arkaa gabadh waxa weeye nin madow oo mooto la saaran oo saa ugu dhegan, ninkii saa u haysataan arkaa. Arrintaa wallahi waa arrin ayaan daraa, diiniyanna ma fiicna. Haddana waxa weye ninkaasi madowga ah waxaa arkaysaa gabadh intay mooto isli ka fuushay leh Parkland igi Aga Khan. Waxa artay jidis dul maraya hadduu la gambiye ka waran, kama boodi karto. Waxa artay highway ah wula leexan karaa mulaankuba halkana. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinkula talinayaa inaad nimankan madowga iska jirtaan. Xataa taxi haddaad raacaysaan, waxaan ku talinayaa tagaasida Soomaalida inaad raacdaan oo aydan dhihin taxigan buu nin madow a wadaa oo waxa weeye ama waxa weeye abkiisu mobilka ku jiraa. Waayo ninkan madowga ma taqaanid, waa nin waxa weeye adiga kuwa arka qof muhiima oo lacag ka dharisan ama lacag buursan. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa in waxa weeye ay ka digtoonaan. Gabdho fara badan waxaan arkay callka markay kusoo daahaan, inaan kaftamo mariba waa arrin xaalad murugale. Callkii iyadoo kusoo yara daahday bay waxa weeye gabalkii meeshii baa kaga dhacaya, se waxa weeye waxay isleedahay bigibigi bay qabsanaysaa, ilaa waxay u raacaysaa muxuu ahaye Pangani, South C, muxuu ahaye Parkland bay u raacaysaa nin madow ah. War haddaad wax raacaysaan xataa mooto nin Soomaaliya wata raaca oo la garanayo oo aad garanaysaan, ama taxi Soomaali. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhow isjira, ragguna laftooda ha isjiraan. Ilaa hadda waxa weye dhowr nin baa maqan baa laleeyahay, ilaa laba nin baan maqlay inay maqan yihiin oo aan xaqiijintooda warkooda baaritaan ku haynaa. Marka ha la isjiro, ha la isjiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.